Daawadayaal, waxaan idila wadaagi doonaa hooyo ama maamo sheegtay in Yuusuf uu dhac uu u geystay, isagoona dhac farsamaysan uu mataqaana kula dhaqmay. Barnaamij waxaa jiray Ilintir la yiraahdo oo Cabdicasiis Riyali uu mataqaana u waday. Barnaamijkaas hooyada ka qayb qaadatay iyadoo wiil ka fakaday oo walaalkeeda iyadoo baafinaysa. Kadibna ninka xogtii oo dhan buu soo uruursaday, uu hor keenay. Marka falanqeynta waan geli doonaa haddii Eeba yiraahdo. Bal marka hore waxay la daawataa qeyb ka mid ah hooyadan oo ka sheekeynayso sida farsamada xirfadda khatarta ah ee wiilkan u adeegsaday, isla markaasna uu lacagta ooga dhacay.
Waktigaasaan helnay, annagaa korsanay. Waa nin weyn hadda, caruur buu leeyahay, laba saddex gabdhood haystaa. Ninkii korsadayna nin baa korsaday oday ah, ninkiina waa dhintay, walaalkaygu ahaa, ninkaas waa dhintay. Ninkii wiilkii oo eldiin ah qur-aanka saa u shubahayo, xaadis la akrinayso, shiiqaa noo jooga oo saddex gabdhood haysta. Saddexda gabdhoodna hooyadu waa dhimatay, waa inamo. Hadda wuxuu joogaabay tiri meel dhinacaas Mareexaanku degaa buu degan yahay. Meeshaan waa ka guuray dhanka Etoobiya waayahaas, waayahan baryahan oo dhan, macnaha sanadahan dambe oo dhan uu deganaa. Gabdhahaasu ku haystaa meel yaroo tuulaha oo baadiyaha uu degan yahay, ari yar ku haystaa. Wiilka halkaasuu joogaa, waa nin sheeqa oo dugsiga dhiga oo qur-aanka yaqaana oo nin wanaagsan. Adugu hebel ma tahay? Haa, anna hebel baan ahay, walaalkaa baan ahay. Walaalkay maa tahay? Shib buu yiri. Marka gabadhii waxay tiri wuu dhacay, tiri wuuba suuxay, tiri markaa u sheegta waaba suuxay, aabba waa suuxay, aabba waa dhacay, aabba ma dhacay? Haa. Kiina meeshiiba asna calool isi ooyey ku naxay oo meesha laisku bururay. Hadhowtuu soo aabba hadduu hadli karaa, hadda wuu hadli karaa, haye u dhib. Aniga walaalkay maa tahay? Alla inteen dad la'aan ahaa, meeqaan dad la'aan ahaa, meeqaan dhibaato soo maray, Allah ma maanta walaalkay maa helay. Markaasuu yiri walaalo adigu si fiican isugu kay sheeg, aniga waxaana hebel. Kiina intuu qalqalay buu wax walba u sheegay. Farxaddii buu yiri magacaa? Hebel baan ahay, naynaastaydu waa heble ahayd. Haa, Allah. Markaasuu dadkii oo dhan warwar isheeyeen.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku reebeynaa. Wuu dheer yahay, laakiin aan idin falanqeeya marka qeybaha hooyadan u dhiman baan sii dul istaagi doonaa. Hooyadan waxay ka sheekeysay markii wiilka ay baafisay, waxay sheegtay sifooyinka meesha uu kaga lumay, daada uu jiray, wixii oo dhanba. Ninkan markaa barnaamijkii buu daawaday, wuxuuse intuu qortay buu mataqaanaa maamo soo qaatay, wuxuu yidhi shahada ku siinayaay, dee filinka asaga ila jib. Gabadhi baa la wacay, heble heble soo ma ah? Haa. Soo ninkaan kama maqan? Haa. Ninkaas waxaan u malaynayaa tilmaamaha aa sheegtay nin annaga aan hayno inuu yahay. Kow oo muxuu yahay? Nin xilliga ayada aan helnay oo magacaa la yidhaahdo noo sheego, mataqaana nin firfircoon maskax badan ahaa, ku sheegay hooyadii in heble la yidhaahdo, aabbihii hebel la yidhaahdo, oo haddana wadaada oo meel miyi ku nool oo dugsi ku hayo oon annaga aan soo korsannay yo horta ninkaa noola egi. Tilmaamaha aa sheegteenna wuu leeyahay. Maamadu waxay tiri waan farxay, waan kala batay, meelaan joogaan garan waayey, dadko dhan baan wacay, waxaana war ninka waa la helay, isku soo yaacaay, bal ninkaa la xiriiri. Ninki waxay tiri horta khad ma haysto. Isaga wuxuu dhihi khad ma haysto ku dheh, waa reer magaal ninka, nin sahlan ma ah Yuusuf, khad ma haysto. Kow, maxaa samaynaa marka? Waxaa samaysaa telefonkiisaan idin siinayaa, meel miiguu joogaa, halkaasuu gabdho ku dhalay, magacaagii buu u bixiyey, heble iyo heblo, laba magac ay kala lahayd yuu u bixiyey gabdhihiisi xitaa. Haye, marka la hadla ninkaan, ba la xiriira. Waa lala xiriira, waa waceen. Markaasaa wuxuu u sheegay sidii mataqaanaaye barnaamijkii uu kasoo daawaday. Markay la hadleen wuxuu yidhi ma idinkaa mataqana idinla dhashay? Haa, waa ooyey. Maalin dhaweyd waxaa arkayseen markii Maamfoos uu la hadlay inuu ooynayay, fiiq fiiq fiiq, xaggeed igaga tagtay markaad tahriibtay, xaggee aniga iga tagteen? Xaggee laga tegay? Hooyadii waxay joogtaa, waan ogyahay hadda ilaa naxariis way dhimatay, gabadhaas mataqaanaa ku nooleed meeshii ahayd magac Qansax Dheere aheed. Marka waa ilmeeyey. Marka ninkaan horta xarfaan weyn iyo horta yuu ahaa.
Halkaa markay marayso oo laisxaal wareystay oo meeshuu ku dhumay iyo wixii oo dhan loo sheegay oo dadkii uu wareystay, intii la dhalatay, intii asaga ani wuxuu yihi meesha miigaas ku noolahay, dugsi baan hayaa, gabdhahaasaan dhalay, waan soo bixi, Muqdishaan iman, DNA ga sheegaysaan hala iga qaado, diyaar baan u ahay, laakiin gabdhahan kama soo tegayo, meel aan kaga tago ma haysto, waayo waa ninka asaga ah ee waalid iyo walad wax ka dambeeya aysan jirin. Marka gabdhihii waan qaadanaya, dee dhulna ma mari karo, lacagtii aan diyaarad ku raaci lahaa iyo transportkii aan ilaahay halkaa ku tegi lahaa halii soo diro. Markaana waxay tii wuxuu nagala soo hadlay dhulkan Gedo meelahaas, laakiin meesha noogu sheegay marka Etoobiya ay ahayd, waa dhulkan Doolo agtiisa wey. Sidii baan sameynay, annagaa isqabsan dhexda annagii, waxaan nidhi ninki lacagta aan u dirno, ko waxay dhan mataan looma diraye, ninkii isaga mataan ha imaado, inuu asaga noqon ma dhici karte. Haddana waxaan nidhi war ninka waa ninkaan raadinaynay, hadduu asaga noqon xitaa dhib ma lahan, bal wixii ka dhica ka dhacee, aan ninka lacagta u dirnay. Sidii baa ninkii lacagti yaa loogu diray. Kow, lacagtii markii loo diray oo u arkay lacagtii inay ugu jirto telefonka oo la yidhi ma heshay? Haa, ay bal diyaarad soo raac, ku celiya telefonka, ma adaaba iskalaba, cid ka qabanaysaba ma laha. Waxayna tiri codka iyo wuxuu dhan waa isaga, ninkii inala hadlayay ee maalmo dhan aan wada xiriireynay isagu ahaa. Waxaan uu ka sheekeynayana waa wixii markaa iyadu annagu nooga sheekeeyey lafteedii wey. Halkaasay baashi iyo gabadhii mataanayay ka warrantay. Dad kaloo fara badan oo Yuusuf uu saas ku sameeyeyna way jiraan. Waa kii intuu hay-adda samaystay, yabyabtay, isku hagaajistay. Nin horta xarfaan wey Yuusuf, nin weyn wey, bahal buugoo weyn buu soo iibsaday oo mataqaanaa kii hay-adaha markaasuu dadka ku bilaa diiwaangelin. Wuxuu yidhi nin kastaba mataqaanaa lacagaa la qorayaa bishii $200, $150. Ninkaasay isugu kala lacag badan yihiin, lacagaha soo diraysaan ayay ku xiran tahay, $10, $5, $20. Ninkaas hataa $1 hadaad dirsato waa caadi, bishii waxaa helaysaa $20 baa bil kasta helaysaa. Markaas lacag dadkasaa lagu siiyey, baasoo dhan soo qaatay oo halkaa intuu laas kor saarto sa u cabeeya. Marka waa reer magaal tiina waa kii lagu qabtay oo xaaladda hallooday oo la xiray oo lasoo daayay. Calaa kulli xaal, ninkaa isaga xaaladiisa weli kow ma joogto. Markaan saa aan leenahay, annaga nagama aha Yuusuf Nacayb, laakiin marba haddii uu hadlayo ugaaskiisa, marba hadduu hadlayo walaalkii, marba hadduu hadlayo dadka adeerkii iyo wixii oo dhanba, dee meesha iyada waxaad ka garan kartaa ninkan Yuusuf wuxuu noo yabyabay noo sheegay inay waxba ka jirinba, inayse waxba ka jirin. Haddana waxaa qaatay qabiil la geri oo Wardheer joogo iyo hadda wiilkaa la joogaa. Iyagana mataqaanaa been bay sheegeen maalin dhaweyd. Waa dad waaweyn, waa khalad in isagoo DNA laga qaaday, DNA laga qaaday. Isaga wuxuu yii DNA idinkagama baahnin, calaamadii ay sheegteen waan leeyahay, waarnimo yaho nawada oo nageya meesha reerihii iyo xoolaha noo qalo oo gabar nagu daro oo waka noo kala kiciya. Iyaguna way ka ogolaadeen, waayo waxay diideen kharashkan mataqana DNA lagu qaadayo, waxay diideen dadkan farada badan ee mataqana soo sheeganay, waxaasi oo dhanba. Yuusuf sidii kula wareegay, laakiin maanta shaki weyn baa iga laftooda iyo hayo. Waxaan dhici kartana maalmaha.